Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa jannadiisa u diyaariyey addoommadiisa kuwooda isaga adeecay ee mu'miniinta ah ee isaga ka cabsada. Dhib walba waxaa ka dambeeya barwaaqada. Jannada dhexdeedana waxaa ahaaday barwaaqooyin iyo nicmooyin aanan dhammaad lahayn. Kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dadka soo saaro maalinka qiyaamaha oo uu qabuurahooda ka soo wada bixiyo oo uu maxsharka isugu keeno, waxay imaan doonaan iyagoo wada qaaqaawan oo dhar la'aan ah oo kabona aanan wadan oo aanan gudnayn oo ah sidii ay hooyadooda ku dhashay. Waxaana wejiyadooda ka muuqan doonta calaamadaha argagaxa iyo cabsida. Waxay tidhi Ummuna Caaisha radia allaahu canha wa can abiiha: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurla. Waxaa maalinka qiyaamaha dadka la kulmin doonaa iyagoo qaaqaawan oo kabo la'aan ah oo aanan gudnayn. Qultu yaa rasuula Allah, annisaa'u waalrijaalu jamiican? Waxaan idhi, rasuulkii Ilaahayow, ma dumarkii iyo raggiibaa iyagoo qaaqaawan la wada keenayaa? Yanduru bacduhum ilaa bacd, soo isma eegayaan oo qaarkood qaarka kale sooma eegayaan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: yaa Caaisha, al-amru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. Caaishaay, arrinku waa uu ka culus yahay in qaarkood ay qaarka kale eegaan. Maxaa yeelay maalinkaas qof walba tiisa ayuu u baqayaa oo waa la wada argagaxsan yahay oo jaanisba looma hayo in la is eeg eego. Qofka ugu horreeya ee lasoo xashrin doono maalinka qiyaamaha wuxuu noqon doonaa nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Dhammaan khalqiga intooda kale ka hor ayuu dhulku ama qabrigu u kala dillaaci doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi aadam yowma alqiyaamati walaa fakhr wa awalu man yanshaqu calayhi alqabr. Anigu waxaan ahay Aadam intii ka farcantay sayidkooda, yacni dhammaan bani aadamka sayidkooda, faanna igama ahan. Sidoo kale waxaan ahay qofka ugu horreeya ee uu qabrigu u kala dillaaci doono. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa maalinkaas u yeeri doonaa addoon ka mid ah addoommadiisa si uu u noqdo qofka ugu horreeya ee loo lebisi doono, iyadoo khalqiga oo idil ay wada qaawan yihiin. Addoonkaasuna wuxuu noqon doonaa Khaliilullaahi casa wajal, Sayidunaa Ibraahiim calayhi assalaam. Isaga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee loo labisi doono maalinka qiyaamaha. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: wa ina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaamah Ibraahiim. Qofka ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha loo lebisi doono wuxuu noqon doonaa Nebi Ibraahim. Malaa'igtiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u yeeri doonaa, wuxuuna ku odhan doonaa: uksuu khaliilii, u labisa khaliilkayga ama saaxiibkayga.
Fayu'taa biraytatayni baydaawayni min riyaati aljanna. Kadibna waxaa jannada looga keeni doonaa laba go'ood oo cadcad oo ka mid ah labiska jannada. Markaas buu gashan doonaa. Thumma yaqcudu mustaqbila alcarsh, kadibna wuxuu fadhiisan doonaa carshiga hortiisa. Thumma uutiya bikiswatii fa albasuhaa. Kadibna aniga ayaa labiskayga la ii keeni doonaa oo aan xiran doonaa. Fa aquumu can yamiinih qiyaaman laa yaquumuhu axadun gayrii yuqbitunii fiihi alawaluuna waalaakhiruun. Markaas baan istaagi doonaa midigtiisa meel ama qiyaam uusan istaagi doonin axad aanan aniga ahayn. Istaaggaasoo ay iga wada maseeri doonaan kuwii hore iyo kuwii dambeba. Wuxuu yidhi Imaamulqurtubiyi raximahullah: ina almu'adiniina waalmulabbiin yakhrujuuna yowma alqiyaamati min qubuurihim yu'adinu almu'adin wayulabbi almulabbi, wa awalu man yuksaa min xulali aljannati Ibraahiim khaliilullah, thuma Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, thuma annabiyuun waalrusul calayhim assalaam, thuma yuksa almu'adinuun. Mu'adiniinta ama kuwa salaada u adima iyo mulabbiinta waxay maalinka qiyaamaha qabriyadooda ka soo bixi doonaan isagoo mu'adinkuna uu adimayo oo mulabbiguna uu leeyahay labayk allaahumma labayk. Qofka ugu horreeya ee labiska jannada loo xiri doonana wuxuu noqon doonaa Ibraahiimu khaliilullah, kadibna waxaa xigi doona Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kadibna waxaa xigi doona nebiyada iyo rususha kale calayhim assalaam, kadibna waxaa loo labisi doonaa mu'adiniinta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Sayidunaa Ibraahiim calayhi assalaam ka dhigay qofka ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha loo labisi doono, maxaa yeelay markii ay qowmkiisa ku tuurayeen dabka waxay ka wada qaawiyeen dharkiisa, waxayna dabka ku tuureen isagoo qaawan. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa maalinka qiyaamaha ugu karaamayn doonaa inuu noqdo qofka ugu horreeya ee loo labisi doono. Kadibna waxaa ku xigi doona xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Labiska jannaduna wuxuu noqon doonaa noocyada ugu quruxda badan uguna sarreeya labiska. Waxayna ahluljannuhu isugu qurxin doonaan noocyada ugu qurxan ee labiska sida dahabka iyo fidada iyo lu'lu'a. Labiskoodana waxaa ka mid ah xariirta. Waxyaabaha ay isku qurxin doonaanna waxaa ka mid noqon doona jijimooyin dahabka ka samaysan iyo kuwo qalinka ka samaysan iyo kuwo luulka ka samaysan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariiraa. Sabarkii ay adduunyada markii ay joogeen ay ku sabreen daacada Alle subxaanahu wa tacaala awgeeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey janno aad u qiimo badan oo ay waxay doonaan ka cunaan, waxayna jannada dhexdeeda oogu labisan doonaan noocyada ugu qaalisan ee xariirta. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Allahuma inna nas'aluka an taktubanaa min ahli aljannati biraxmatika yaa raba alcaalamiin. Faallahuma habitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا Warzuqna alfirdowsa alaclaa min aljannah bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.